Sheekooyinka ku dhaca gabdhaheena iyo silaca ay maraan waa mid ka xanuun badan kan wiilasha. Gaariga inta uu soconayo qof waliba wax ayuu ku mashquulsan yahay. Qaar baa heese dhegeysanaya, qaar way aamusan yihiin, kuwo kalena hoos ayay u sheekeysanayaan, halka kuwo kalena ay mahadsan yihiin. La soco qaybta xigta. Qaybtanse maxaa kaga baxay? Waa wacyigelin guude inoo share gareeya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada sheekadii Maan Tahriibeen qaybtii saddexaad. Waxay qaybtii hore inoo maraysay Guuleed oo la geeyey guri foolxumo badan oo basaaradda ka muuqato oo buulal ah oo aad aad iyo aad u foolxun. Wuxuu leeyahay waxaan ugu tegay koox dhalinyaro ah oo dhowr gabdhood oo Soomaali ahi ay ku jiraan. Waxaan ka diiday inaan meeshaasi seexdo. Waxaan ka codsaday inaan hotel caawa u hoydo, beri subaxna kusoo laabto guriga. Nolosha gurigaasi ka jirtay ma aha mid qof caadi ah suuraysan karo. Halkan ayaan ka bilaabay rafaadka iyo addoonsiga dadka tahriibayaasha ah. Waxaa dadka loo diidaa inay bannaanka u baxaan, sababta oo ah dadka sharci darro ayaa lagu tahriibiyaa. Xaafaddana waxaa degan Xabashi oo haddii la arko dad Soomaali ah oo meesha dhooban, waxaa dhici karta in derisku ka shakiyaan, kadibna booliiska wacaan. Waxaa guriga albaabkiisa taagan nin gaaban oo aad u xoog badan. Wuxuu gacanta ku haystaa ul aad u weyn. Ninkaas dhalinyaradii meesha joogtay waxay u bixiyeen Malakul Mowt. Wuxuu ahaa nin naxariis daran oo aad u qaraaca qofkii kor u hadla iyo kii soo socda. Waxaaba kaaga daran haddii aad arki lahayd sida dadku u aqbaleen bahdilka iyo dulinimada meesha taalla. Aniga iyo laba dhalinyaro ah oo aan meesha isku baranay habeenkaa waxaan seexanay hotel ku yaalla Addis Ababa, gaar ahaan xaafadda Boole. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in haddii waalidkay cid ii soo diraan aan laga soo helin gurigaasi iyo in qof damiir leh oo wax isku falaya uusan u hoyan karin gurigaas aan soo arkay. Labada wiil ee aan habeenkaasi hoteelka wada seexanay anigu meesha ayaan ku bartay. Aqoon horena uma lahayn. Hase ahaatee markii aan is wareysanay waxaan ogaaday in aysan ayaga xataa wada socon. Waxaan ku heshiinay in aan is weheshanno oo aan dhib iyo dheef wada qabsanno. Waxaan isla falanqeynay dhibta safarka lagala kulmo iyo waxa iman kara inta aan sii soconno. Cunnada xoog baa lagu kala qaataa, Cawaale ayaa yidhi. Weliba isagu si fiican ayuu uga war hayay dhibaatada meesha taalla. Kolley anigu waa igu dhaamay. Saaxiib saddexdeennu aan mar waliba isku meel fadhiisanno oo is garabsanno, Jaamac ayaa ku taliyay. Weliba waxaan ka naxay markii uu yidhi walaalayaalow anigu cid aan tol wadaagno iyo ehel midna lama socdo, idinka ayaan hadda ina bartay ee aan is weheshanno. Waa runtiis oo saddexdeennaba markaan is wareysanay waxaan ogaaday in ninba gobol gaar ah ka yimid. Hadalkaas Jaamac Yare marka uu ka soo yeeray meel baa i damqatay. Anigu ma aaminsani qabyaaladda iyo in qofka aad isku qabiilka tihiin kaliya la kaalmaysto ama garab la siiyo, balse waxaan aaminsanahay qof kasta oo aan isfahanno inuu walaalkay yahay. Waa runtay oo waa walaalkay, miyaadan ogeyn in Ilaahayna Qur'aanka noogu sheegay in mu'miniintu ay yihiin walaalo? Ka sokowna Soomaali ayaan isla nahay. Mar haddii intaasi naga dhexayso, maxay micno ah oo ay ii samaynaysaa xiriirka ka dhexeeya reer Qurac oo aan aniga ka dhashay iyo reer Qansax oo uu asaga ka dhashay? Habeenkii oo dhan waxaan falanqaynaynay safarka nagu soo fool leh.
Waxaan isla qaadaa dhigaynay waxaan mudan doonno. Marmar sheekadu waxay lahayd cabsi iyo murugo marka laga sheekeeyo rafaadka naga horreeyo. Marmarna waxay lahayd xiiso iyo macaansi oo waa marka aan sawirno Yurub iyo barwaaqada aan ku soconno sida aan u fahansanayn. Galabtaa la baxayaa, caawa waan dhafarnay, si fiican ayayna iskugu kaaya baxaysaa sheekadu. Waxaadba mooddaa in aan dhowr sano is naqiinnay. Qof waliba asaga oo soo jeedo ayuu riyoonayay. Waxaannu iska wareysannay marka aan Yurub tagno sida noloshayadu u ekaan doonto. Subaxdii goor barqo ah ayaa waxaa noo yimid mukhallaskii habaaranaa. Wuxuuna noo sheegay in galabta la baxayo. Anigu waan faraxsanahay mase ogi waxa iga dambeeya. Ma sawiran karo rafaadka i sugaya. Galabta waxaan sagootinayaa xorriyaddaydii. Waxaan maanta laga bilaabo noqonayaa qof la leeyahay. Waxaan gacanta u galay mukhallasiin aan naxariis aqoon. Midba kan kale ayuu nagu wareejiyaa. Waxaan noqonaynaa sidii alaab la kala iibsaday. Annagu diidmo iyo doorasho midna ma lihin. Waqtigii bixidda ayaa la joogaa. Baabuurtiina waan fuulay. Aniga iyo saaxiibaday si fiican ayaan wax u soo cunnay, diyaarna waan nahay. Waxaan heegan la galay dhallinyaradii guriga lagu hayay. Laba bas oo nooca yaryar ah ayaa noola keenay. Saddexdayadii isku kursi ayaan fadhinaa. Dadkii oo dhan ayaan isha mariyay. Hase yeeshee cid ka garan waayay. Waa wada Soomaali marka laga reebo hal nin oo Xabashi ah. Isagana gabar Soomaali ah ayaa wadata, mase asagaa wata. Waan kala garan waayay. Hoostay kaga jirtay xilli kasta, sidaas ayayna ugu naban tahay. Aniga qaraacan iyo ciil dartiis sanka ayaa i cuncunaya. Waxa aan ka caraysanahay gabadhan dadka hortooda nin Xabashi ah dhabta ugu fadhida. In aan la hadlo ayaan damcay. Waanse ku dhici waayay. Dadka oo dhan waa ila mid oo iljabin iyo nuxnux ayaa gaariga oo dhan gudihiisa ka socota. Hoos ayay u xamanayaan. Balse qof ku dhaca in uu la hadlo waa la waayay. Iyaduse qof waxaas dheg jalaq u siinaysaba ma ahan. Adaaba sheegaya. Maba kala jecla. Gabadha qisadeeda dib ayaan ka ogaaday in ay tahay qof dhibban oo rafaad soo martay. Una baahan caawin. Waxaan mar dambe la sheekaysan doonaa gabadha lafteeda oo ii sheegtay inay ninkan is qabaan. Sheekooyinka ku dhaca gabdhaheena iyo silaca ay maraan waa mid ka xanuun badan kan wiilasha. Gaariga inta uu soconayo qof waliba wax ayuu ku mashquulsan yahay. Qaar baa heese dhegeysanaya, qaar way aamusan yihiin, kuwo kalena hoos ayay u sheekeysanayaan, halka kuwo kalena ay mahadsan yihiin. La soco qaybta xigta. Qaybtanse maxaa kaga baxay? Waa wacyigelin guude inoo share gareeya.